Si gaara baad kolley deegaanka Daami isha ugu haysay, dagaal aan la garanayn baad kula jirtay. Marka maanta dee iyadoo dergadaabay ka soo bilaabantay nolosheedu, maalinba way soo dhismaysoo meel bay soo gaadhaysay, maalinba baahida mid gooniya baa taagnayd. Bismillaah, shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta inaan ku soo dhaweeyo, ugu duceeyo mas-uuliyadda maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub ee magaalada Hargeysa, Cabdirasaaq Wiiwaa iyo Mideeye. Runtii rag waaweyn oo muddo kara oo caasimadda mar kale hoggaanka u qabtay. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha idiin fudaydiyo. Waa xil culus oo ammaano ummadda laydinku dhiibay, in badanna in la iska ilaaliyo oo ammaanadaasi mudan. Marka Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu xilkaa idinku asturo. Caasimadda Hargeysa waa caasimadda ugu dadka fiican caasimadaha Soomaalida. Qofka Ilaahay uu u siiyo janis inuu maayar u noqdaana uu ka nasiib badan yahay runtii rag badan oo kale. Intaa haddii aan ka tago, kolley maayarka iyo ku-xigeenkiisa cusub waxay sugaysaa hawl aada u culus, hawl qabyo leh oo runtii u baahan qabyatirkeedu in aada iyo aada looga fiirsado, waqti badan la geliyo, dulqaad badan, samir badan iyo waxyaaba badan oo kalena u baahan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu nimankaa xilka cusub ee loo dhaariyey ee loo igmaday uu u fudaydiyo. Intaa haddii aan ka tago, kolley xilkaa culus ee mas-uuliyadda leh ee odayaashaa loo cumaamaday ee loo igmaday, inkasta oo uu waqtigiisu kooban yahay oo muddo yaroo gaaban oo 2 sannadood iyo bilo uu yahay intaynu iminka ognahay, haddana waxaa laga yaabaa hadhow toole dee waktigaa gaaban waxyaabuhu u baahan yahayna dee inay caqli ka fooq noqoto. Marka waxyaabaha faraha badan ee sugaya iyo mas-uuliyadda ballaadhan ee saaran, waxyaabana caasimadda hore waa looga soo qabtay, laakiin waxyaabaha anu aan ka xusi karo ee maanta number 1 ama priority-ga koobaad u noqonaysa, ee ta labaad u noqonaysa, ee ta saddexaad u noqonaysa waxa weeye in walaalnimadii, isdhexgalkii, islaabxaadhashadii, isu soo dhowaanshihii bulshada degmada Hargeysa ama caasimadda ku wada nool ay waqtiga ugu faraha badan geliyaan. Runtii waxaan idiin soo jeedinayaa waqti fara badan bay u baahan tahay arrintaasi, waqti fara badan ina gelisaan, priority-ga koobaad iyo labaad iyo saddexaadna ka dhigataan taa. Waayo Hargeysa dee iyadoo dergadaabay ka soo bilaabantay nolosheedu, maalinba way soo dhismaysoo meel bay soo gaadhaysay, maalinba baahida mid gooniya baa taagnayd. Maanta waxay taagan tahay markaa qabyadii qoladii hore ay ka tagtay oo number one-ku uu kaa u yahay, halkaa ina ka bilowdaan. Qodobka labaad een rabo inaan xasuusiyo maayarka iyo ku-xigeenkiisa cusub waxa weeye mas-uuliyadaha xilalka dowladda hoose ee muddadii 5ta sano ee iyaga ka horreysay waxay ahayd caasimad dhinac ka raran. Waxaa la rabaa caasimaddaa dhinaca ka rarnayd xilalkeediina ummadda si isleeg in loogu qaybiyo, si walaalnimada iyo kalgacaylka iyo isu soo dhowaanshaha iyo waxwadalaanshaha Hargeysa loo helo oo ay noqoto caasimad dadkeedu iska jecel yihiin dadka kale. Runtii waa arrin u baahan ka fiirsi fara badan, waa arrin u baahan in aada iyo aada lexejeclo badan looga qabo oo loo geliyo. Marka nimankaa cusub waxaan leeyahay Ilaahay xilkaana ha idiin fudaydiyo. Hawshaa caasimadda ee ballaadhanna dee waxay u baahan tahay odayeynteedii. Kolley inta igu maqaalahaa aniga rag odayaalo oo waaweyn ayaan ku ogahay nimankaa. Waxaanan aada iyo aada u rajaynayaa xilkaa loo dhiibay iyo mas-uuliyaddaa culus muddadaa kooban ee 2da sannad iyo bilaha ah wax badan inay ka qaban doonaan. Hargeysa waddooyin badan baa laga sameeyey, horewana way ulahayd. Qoladiidii ka dambeysay waxyaaba badan oo kaloo qabteen bay ayaa jira.
Laakiin maanta halkay taagan tahay waa halkaasi, halkaa kasii ambaqaada. Si gaara waxaan cusayaa deegaanka aan anu ka soo jeedo, xaafadda Daami. Runtii shantii sannadood ee ina dhaafay waxay ahayd 5 sannadood oo deegaankaa laga xaalufiyey oo laga tirtiray dowladda hoose shaqaalaheeda, maamulkeeda, mas-uuliyiinteeda. Marka waxaan rajaynayaa iyagana ilgooniya inaad ku eegtaan wixii ay xaqa u lahaayeen, maadaama ay yihiin cashuur bixiye, maadaama degmo kastoo Hargeysa ah ay yaalaan dadka deegaanka Daami ka soo jeedaa, maadaama ay yihiin dadka ugu faraha badan ee xoogsatada ah ee muruqmaalka ah ee u baahan si gooniya in loo ilaaliyo. Deegaankana xubnihii golaha ay ku lahaayeen dowladda hoose in loo soo celiyo ee maamulkii hore Cabdikariin uu ka tirtiray. Maan jeclayn anugu, maadaama maayarkii horee tegeyna uu tegey, inaan erey ka daba idhaahdo, laakiin haddii ay ka fursan weydo maayarkaa hore, isaga waxaan leeyahay Ilaahay garabkaaga ha galo. Wixii wanaag aad samaysay iyo wixii xumaan aad samaysayna buugga kolley taariikhda ee caasimadda way kugu qornaanaysaa. Si gaara baad kolley deegaanka Daami isha ugu haysay, dagaal aan la garanayn baad kula jirtay. Marka maanta waxba lagaa daba odhan maayo oo xilkii dowladdana waad bannaysay, waa kusii macasalaamayneynaa. Waxaase laakiin kugula sii dardaarmayaa uun institutionada dambe ee aad tagtana halkaa kaga sii hay, ka soo eri inta joogtaba, maadaama kii hore lagu dhiibayba sidii aad ka yeeshayna sidaa ahayd, kuwa dambena halkaa kaga sii hay baan ku leeyahay. Runtii intaasaan adigana ku odhanayaa inuu xilalkii hore ka xayuubiyo deegaanka dad baa sababteeda lahaa, dadkii sababteeda lahaana kolley sidoodii way soo dhuumaalaysan doonaan. Xilalka noo sarrifa way idinku odhan doonaan, waxba hana siinina iska haysta way idinku odhan doonaan, waxba hanoo qabanina way idinku odhan doonaan. Laakiin waxaa ha dhegaysanina, idinkoo isticmaalaya khibraddiinna, odaynimadiinna, waayo aragnimadiinna. Waxaan rajaynaynaa xilalkii dadkaasi ay lahaayeenna si gaara deegaanka inaad ugu soo celisaan.